Asbaabta hidaayadduna saddexdaasay culammadu ku keenaan: inaaba ila Allah, yahdi ilayhi man yuniib, qofka Ilaahay u soo noqdaa Ilaahay hadeeyaa. Mujaahada, waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana, iyo ducaa lilhidaaya, ihdina asiraata almustaqiim. Hadduu qofku ku ducaysta hidaayadda, Ilaahay qofkaas hidaayadda waa siiyaa. Marka muuminka doonaya Ilaahay inuu u dhowaado ma quusto, ma quusan, ma quusto. Ha niyad jabin, ha quusan, dib ha u noqon, socow. Abibakr Sidiiq radia allaahu canhu ayuu nebigu maalin arkay isagoo ooyaya. Markaabuu nebigu ku yidhi: Abubakar, maxaad la ooyeysaa? Ii sheeg. Wuxuu yidhi: labadan aayadood ee suuraddan, suuratu idaa zulzilat alardu zilzaalaha, labada aayadood ee ugu dambaysaan eegayo, waxba labada aayadood kamay tegin, nebi Allow, taa baan la ooyayaa buu yidhi. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarahu. Mithqaala dara waa waxa isha bini aadamku qabato waxa ugu yar oo khayra qofka sameeyey baa Ilaahay yidhi abaalka uu heli doonaa. Intaa in la ego dembiga qofka sameeyeyna abaalka waa heli doonaa. Abibakr Sidiiq wuxuu yidhi: labada aayadood baa iga oohiso, waxba kamay tegin, nebi Allah, xageen ku badbaadaynaa annaku? Markaa buu nebigu ku yidhi: waladii nafsu Muxamadin biyadihi, Ilaaha nafta Muxamed ee ay gacantiisa ku jirta ayaa ku dhaartee, low lam tudnibuu, hadduusan dembiba iniga dhacayn ininka, Ilaahay intuu adduunyada inaga kaxeeyo ayuu ku abuuri lahaa kuwo kale oo dembi intay galaan Ilaahay dembi dhaaf ay dembiga intay ka weydiistaan, Ilaahay ayakana dembiga uga u dhaafo. Maxay ka dhigan tahay marka? Ha quusan. Ninbaa culammadu ka sheekeeyaan xajkuu u soo qasday, markuu ixraamkii markuu xidhay ee uu soo dhaqaaquu xujiijkii dadkii xujaydii uu soo raacay ayaa waxaa la bilaabay markaa talbiyaddii baa la bilaabay: labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk. Markaasaa korkiisa laga leeyahay: laa labayka walaa sacdayka, xajkaaga iyo safarkaaga aad u soo dhaqaaqday Ilaahay kaama aqbalayo, lagamana aqbalin. Dushiisaa laga dhawaaqayaa. Markaa mid ka dambeeya la maqashiiyey, kiibaa joojiyo ku yidhi: iska hadh. Maxaanu hadhaa buu yidhi. Ma maqlaysid jawaabta? Maxaad maqashay? Markaad tidhahdid labayk allaahuma labayk, korkaagaa laga leeyahay laa labayka walaa sacdayka, xajkaaga iyo cimradaada iyo sacigaaga iyo safarkaaga lagaama aqbalin baa lagaa leeyahay. Ma maqlaysid? Iska hadh, haisdaalina, lacagtana iska hayso, kharashkan inuu kaa bixine. Markaasuu yidhi: maad maqashay? Haa. Haddaba anu maanta oo keliya ma maqal buu yidhi. He, 27 sano oon hore u xajiyey jawaabtaa waan maqlayaa buu yidhi, laakiin ma hadhaya buu yidhi. Waayo halkaa haddaan ka tago, haddaan Ilaahay ka hoos dhaqaaqo oon isaga mar walba aan weydiisani waayo inuu toobadda iga aqbalo, halkee kaloon tagaa? Bal ii sheeg buu yidhi. Ma haysaa meel kale? Ma jira. Haddaan albaabkiisa garaaci waayo, albaabkee kaloon garaaca? Bal ii sheeg. Markaas wallaahi ma jiro. Bas iska kaydaa buu ka yidhi, anu kaa un baan halkaa un baan joogaay, ma dhaqaaqaye. U bilaabmay xajkii baa la gaadhay, dawaafkii buu sameeyey, dawaaf alquduum, labayk allaahuma labayk. Yarkiina uu daba socdaa, u dhegaysanaya, waxuu ka maqlay korkiisaoo laga leeyahay: labayka wa sacdayk, waan ku aqbalay, dhawaqaagii waan ajiibay, xajkaagii waan aqbalay, 27kii xajii hore aad u xajidoo dhanna waa laga aqbalay, dembigaagina waa laga dhaafay. Haquusan. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim, asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa algafuuru raxiim. Haquusan.
Raxmaddiisu waa waasic. Ha niyad jabin. Istiqaama cala diin Ilaahay weydiiso, hidaayana Ilaahay weydiiso, istiqaamana Ilaahay weydiiso.